Saama hadda kaa daacada.
Wax ma dalbanaysin?
Fiiri, isku imaanna.
Horta nala ani la hadal.
Magacyadiinii soo gudbiya.
Marow, ani magacay waxaa la lahaa.
Maanta zayda u faraxsana, asxaabteeda la balansanaha. Meeq saac waa inaa bax waaye?
War adina saacada ka joogtaa niyo, intee joogtaa adi?
War waa kaasaaniyo hadda recall mi
Yaa akhi, saxaabi, maxaa samaynaysaa idinka?
War ninkaana recall u diri rabaa.
Yaa akhi, Fanproj waxay soo turjuntay, ma arki miya? Musalkal ilaaba socday, fiir bal meeshaan.
Aabay.
War bir rabaa waryaa.
War codkiisa aadoo u fadhiyaaniyo. War gameka iska dhaafay, kan aan fiirsano.
Cumar, kaala horta musalka hal mar in isku.
Asxaabta ay seeliya. Xaaladii?
Baaba joyo, ninkan haystaan iyo afaariis naga dhaaf.
Seeta qurxay xaaladaada?
War qoftan yeel hadlaysaa idoorta.
Maxaa waasaan?
Niyo gamekaas ma iska dhaaftiin?
Film aad sheekeynaysaa?
Ana horta filmkana igu socda.
Isheeg cabsimada aan kusoo kicinaa malayna saxaabo.
Filmkee waay?
Gabadhan.
Filmkee waay?
Walaa gabadhan kusay saxaabo.
War niyo dadkan codkooda waa ku haystaani.
Dadke?
Filmkee waay? Ma ilaahayda qofiye.
Cumar, gaarigaas soo qaadanaya aniga. Gaarigaas soo qaadanaya.
Oo saa maatiin asxaabay.
War Maxamedow, filmkan ma jeeda.
Hal qof oo qof la hadlaaya ma jiro. Saana. Saama idinka daacade.
Darabka iska fiiri saxaabo.
War Maxamed, soo fiiri.
Waana dilay filimkeena darniyo.
Ana awal idin sheeg gamekaas ina wax jir ahayn. Fanproj ma jeedin miya?
War 90-ka meeshuu joogo ma sheegaayo, recall xataa u diri lahaa.
Filimka
Iska dhaafay, filimka aan ku heysano.
Filimka
Aan codka wuu ii socdaa adi. Abka stream la soo degano.
Ee aabkiina soo degsadaa rabaa, meeqa lagu shubtaa?
Niyo abkaas stream kal ilaab waa laba qof.
Afka aa sheegaysiin muxuu yahay horta? Aniga nala hadlaa, aniga bini aadam laana dhagaxaan ahay.
Userku waa isla qaybsanaynaa niyo.
Dadka maxaa
Diyaar maadi.
Hay, diyaar
Ee arig labadiin ma isku qaybsaysi markaa.
Oo saama idinka daacada.
Diyaar oo Yaa la user.
Lacagta dhiibo.
Niyo buuq ma maqlo sii miya?
Qoftaanaaba iigu daran, wiilash waa laga daraya. Cuudu billaah.
Naga tahay niyo. Niyo qoftaada buuq badanaa, bismillah.
War qofta hadda waa arkaya niyo, maxaa ka qaldanaya?
Ma dareento maxaa?
Kuleel caadi ma soo galbee.
Kuleel ah.
Zaid weliba.
Naga tag yaaqe.
Inaa saaxiibkee waco.
Halo.
Hala Cabdiraxmaan.
Ah.
Iyo warseete?
Fiican ay warsataa.
Ku fiicana, meeshaa jooga igu imowno. Meesha isku arki jirnay.
Meeshii cafeteria?
Haa, meesha jooga igu imow, ku sugaya.
Ee diyaar Patricia hadda soo wada.
Hayo, waa mahadsantahay.
Hay, iwan xaalad ka hor?
Waa fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa isoo dhaqsatay be.
Xoogaa hoolaa ku jiray, isla markiiba waxay ugu noqotay wicitaankaada arkay, waa kasoo tagay. Iwan jawi kale.
Howl muhiima kaa soo wada miyaa?
Wax dhiba maa jira, muruge?
May, wax dhib ma jiro, alxamdulilah, nabadeen ina wada hadalna lay rabay.
Laakiin xoogaa wax yaraa oo ganacsiga habaysanaya, ma fahantay?
Sax.
Marka arrimahaas intaa ka dhamaysanaya waxaa isdhahayay markaa dhamaystid le la kulan.
May, maalmaha Maalmaha waa kaa dareemaya mashquulka. Maxaa waaye ganacsiga bilaab rabto?
Ganacsi oo xoogaa waxaa rabay nolosha horumarkeeda in anigu ku samaysto, ma fahantay?
Sax.
Hadda waaba disaan gareey, intiis badan waa dhameeyeyba. Hadda waxaa rabaa inaan soo hirgeliyo, soo dhamaysto.
Ma ogid miya ana saaxiibta ah sidee ganacsi adoo bilaabaya iigu ogeysii weyday oo ii tala ah ugu darsan waaye?
Ganacsi oo adig tala igu darsanaysidaa?
Haa.
Ma adig?
Maxaa dhacay?
Adi ma aniga ganacsi igu darsanayo talo?
Se u hadlowsaa Cabdiraxmaan maanta? Dad saaxiibaan Dadka saaxiibada wax walba isla karkariyaan.
Fiiri. Qof wax bartay ganacsi ay igu darsado talo ma xumo, laakiin adiga.
Laakiin waxbarashada ganacsiga maxaa iska galeen?
Adiga ganacsi iguma darsan talo.
Sida u hadlows ma kula saxan tahay?
Waa saxana 100% weliba.
Weligay ma ku fikiraan Cabdiraxmaan asaan u hadlaa.
Dhegeyso, adi wax soo baray jaahiladaa tahay. Qofka jaahilka iguma jira meesha.
Oo
Maxaa idiin keenaa? Cabitaan qabow, kuleel, maxaa cabaysan iyo cunooyinka fududaa helena.
Waxaa ku dhaha ani.
Wiilkan horta la hadal, waytarka xushmee.
Hay dambe ninkaan adaa ku haystaani. Adi wax soo bara marka hore ganacsiga aniga rabtina igu talasisid.
Wax ma dalbanaysin?
Saama hadda kaa daacada.
Wax ma dalbanaysin?
Fiiri, isku imaanna.
Horta nala ani la hadal. Ee abay, maxaa qaldanay?
War wax qaldan ma naqaanay, naga dul tag. Anagaaba isku yaabanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillah, wax badanaaba qaldane aa u tagay gabadhan. Salaamu calaykum baay. Abaay, ma soo fadhiisan karaa hal mar? Waa mahadsan tahay. Horta abaay, iga raali noqo.
Inaa idin soo dhexgala ma rabin, laakiin inay xaalad jirtaa dareemooya. Mila wadaagi kartaa arrinta ku haysato?
Haa abaayo, diyaar waaye. Dhibaata ay haysato.
Maxaa dhibaatada?
Abaayo, animihii dadka oo nasiibka u yeeshay in waxbarasho la geeyo oo wax bartaan.
Sax.
Caqabadaas ay haysato. Asxaabteeda oo dhanna waxaa dareemaya inay igu takoorayaan arrintaasiiti.
Sax.
Oo qof walba i bahdilayo oo iga dhigayo qof aan lala tashan karin, qof aan waxba gelinbo.
Sax.
Arrintaasa waxaa kala kulmaa cuqdad aad u badan. Marka waxa ugu badan oo nolosheyda maaragtay buuqa gelinaya iyo fikirka stresska waa waxbarasho la'aanta. Hadda adi buuqeyna kusoo baxday soo maaha?
Si fiican.
Qofka ila fadhiyo waa saaxiibkay, yani qofka xiriirka naga dhexeeyo. Isaga meesha la rabo inuu niyadda ii dhiso, wuxuuba ka mid yahaba dadka aniga abuusaayo oo igu caynaya jaahilnimada iyo xaaladda i haysato.
Sax.
Hadda wuu ii imaaday, markaa wax sheekaysanay kadib wuxuu ii sheegay inuu ganacsi hirgelinayo. Marka waxaa ka codsaday inaan ganacsigaas aad talo ku yeesho ama fikrad. Then wuxuuba taagan yahayba adiga oo noocaana, adiga oo jaahil, adiga oo kana, ma ani ganacsi kaala tashanaya. Yacni qof oo waxba ahayn buu iga soo qaadaya, ma fahamti?
Sax.
Anina arrintaas qalbi jab aad u weynaa kala kulmay.
Waa ku dareemi karaa, aadaan uga xumahay arrinta kugu dhacday. Kolley waxaa la dhahay dumar wax barta waa bulsho wax barate. Marka waa isfahmi karnaa. Meeshaasaa fadhiya waxaa ka fikiraya arrimaha ganacsiga markaas aa bilaabi doono. Teeda kale ani dhaqaalo waa haystaa. Ka waran haddii aa isku darsano, wax fikir ganacsi ah haysa ma jira adi ahaan?
Haa abaayo, diyaar waayo. Waraa ku farxa ii sheegaysaa, daacad may kaa tahay?
Daacada iga tahay, waa isla shaqaysanaynaa. Marka haddaadan hadda haynin xitaa kasoo fikiraa ku dhihi lahaa horumarka ganacsigeena beri waa.
Dhegeyso. Ani hadda waxaa ku fikirayaa maadaama adi aa maalgelin haysid. Ka waran haddii aan building ama guri aan dhisno oo kadibna aan sii ijaarano, halkaas aan dhaqaale ka sameyno, anina aan kaala shaqeeya arrintaas iyo.
Wallaahi fikrad aad u fiican oo iga maqneed waaye, waana kugu soo dhaweynaa.
Hadda meelaha ugu badan oo dhaqaalaha laga sameeyo guryaha waaye. Because magaalada xaaladeedu waa ogtahay, halkii qolaa $100 iyo ka badan la ijaaraya.
In badan.
Adiga ahaan dhaqaale ahaan way ku anfacaysaa.
Si fiican.
Oo wax waa kasoo saari kartaa isleeyahay.
Waa kugu soo dhaweynaa, maxuma arrintaada. Waana wada shaqo gelaynaa, niyaddana khayr u sheeg. Waxa kugu dhacana kolley waa ka xumahay.
Haya abaayo, waa mahadsantahay sidaa garab iigu
Waa isku leenahay. Mideeda kaleete kolley fikro badana meeshaan oo ku qoranaa jiro, iyagana waa ila fiirin kartaa oo ani hore aa u diyaariyey waa. Dhib malahan, warqadan iska qaado ee soo
Maasha Allah, fikrado qurux badan waay, laakiin waxaan oo dhan maxaa u hirgelin weyday?
Walaahi weli shakiyaa igu jiray, laakiin hadda waxay ila tahay arrintaa iisoo bandhigtay inay kasii wanaagsan tahay, saas leeyahay.
Okay, dealkaas dhan waa soo maaha? Okay, waa mahadsantahay. Soo dhaqaaqeynaa.
Adaa mudan. Haye qurxe. Teeda kale meeshaan contactigayga aa ku qoran, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddana meelaa kasii daasanahay, waa inuu mar kale insha Allah.
Haya baa.
Khayr badan, niyaddana khayr u sheeg heyaa. Haye. Haye Nimco, iyo waran?
Haa Nawaal, seete?
Khayr wallahi, maasha Allah. Horta hawsha ugu badneed iyo dhismihii waa noo soo dhammaaday, alxamdulilah. Mideeda kale waxaa rabay inaa howlo fara badan aan kugu wareejiyo. Shaqaaleys, dad in la shaqaaleysiiyo u baahan tahay meeshaan. Dadka imaanaan inaa adin mas-uul kaaga dhigaa rabaa, oo wax la shaqaaleysiinayo dhan inaa adin mas-uul ka ahaato. Arrintaas marka inaa igala wareegtaa rabaa. Ani wadanka waa ka tagi rabaa, duwaaya howlo shaqo yacni iga taal inaa kasoo dhammaysto aa rabaa. Marka shaqadaas inaa igala wareegtidaa rabaa.
Bis waaya saaxiib Nawaal.
Inaa kasoo bixi doonto.
Kuu soo fudaydiyo.
Amiin insha Allah. Adna inaa kasoo bixi doontada rajeynaa shaqadaas insha Allah.
Insha Allah. Anigu ogow.
Khayr badan insha Allah.
Insha Allah. Haya xabiibti, khayr iskugu.
Okay.
Wallahi maalmahan kii shiid ahay waa ugu gabta walaa, waxyaabihii dhan aan qorsheynayn waa iga kala daateen. Meel aan wax ka bilaabo ma naqaan markaan. Xaaladda dhan waa igu sii xumaanaysaa. Shaatiga 2009 ka xirtay ilaa haddana waa ii xiran ur kaliya. Meeshaan shaqaaba lagu soo bandhigayaa, inaa apply gareysta markaan. Ilaahu shaqadan ii sahal, jaanis ii tahay.
Hay gudoomiye, ii waran. Howlaha isku ogeyn miyaa xalisay? Okay, dhib malaa, waa sugaya. Laba laba usoo day saaxiib. Okay, meesha isku ogeyn marka ma tagtay, maxay isku dhaheen?
Sax. Maxaa ugu sheegi weyse inay guddoomisada rabtaa arrinta in la fududeeyo loo baahan yahay? Sax. Okay, dhib male, waa iska sugaynaa waqtigii qaadato. Muhiimadda waxaa waaya in arrintaas la xaliyaa. Soo dhawaada asxaabta.
Haa Marwo, waan dhownahay.
Waa dhownahay.
Xarunta ma la soo ijaaray marka? Waan gartay. Magacyadiinii soo gudbiya.
Marwo, ani magacay waxaa la dhahaa Ruweyda Cabdiqaadir Xasan.
Waa gartay. Ijaarkii waxaas ma kala hadashay marka qolada guriga ijaaraysa? Sax. Okay, dhammaan maxay kharash u qaadanaysaa marka? Maxaa soo barateen?
Ani qaybta maareynta soo bartay.
Ani engineering soo bartay.
Marka maxaa caqabadoo idin hor yaalla hadda oo idinka xaliyaa u baahan tihiin? Sax. Maxaa khibrado aa leedihiin?
2 sano khibrada.
Ani 3 sano khibrada leeyahay, Marwo.
Okay, dhib male, waa ka tashan doonaa, mar kalea ka tashanaynaa. Dukumentiyadiina inta saara, iskana baxa. Sax. May arrin fiican waa, arrin fiican waa soo dhaweynaya. Qofka xiga soo daa.
Waa ku salaam. Fadhiisan karaa?
CV-gaa keen. Magaca?
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
Maxaa baratay?
Management.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Dukumentiyadaada waa akhriyey. Waxaan dareemaya waxbarashadaada inay hooseyso, qofkaa u baahannahayna aada ahayn. Weliba waxaa ii soo baxday inaan shaqadaa u baahana khibradeeda aadan lahayn. Marka sidaas darteed CV-gaaga waa kan, naftaada horumaryaan ku leeyahay.